Anigoo 18 sano jiraan Yurub imi oo tamaandho ah oo isku bislaatay, xaggan ka bislaatay, xaggan ka bislaatay, dhan kastaba cunisuun u baahan tamaandho.
Adigoo cunusuun u baahan.
Deetan
Shaashadda waad ilowdeen. 10 daqiiqo keliya ta 2,400 baa ku joogta. Haddaad 10 daqiiqo keliya ta garaacdaan, 1 milyan bay hore ka gaadhaysaa. Intaana ma samayn weydeen haddaad subscribe-tii noo buuxin weydeen 300.
Aada weyn.
Yaa ilaaha alcaalamiin. Hal mar garaaca dhammaantiin. Wejiga iga garaaca, indhaha faraha iga geliya, bidaarta haddaad rabtaan iga garaaca, inoo garaaca shaashadda hal mar. Wallaahi 1 million baad hal mar gaadhsiin kartaan, 10 daqiiqa ku gaadhsiin kartaan, 10 daqiiqo ku soco, Faadimo.
Way wadaan, si xawliya u wadaan, maasha Allah, ay ku gaadhsiinayaan. Waxaan haynan qurux badan, Ilaahay qurux siiyey, caynaday u eeg tahay, indhaha, sanka, afka, wejiga, dhexda saa u gegeejisan, ceeb latinkiyo qaali.
Ceeb laa saartay. It's me baa saartay sidoo kale ceeble iyo it's me intiina subscribe saaraysa.
Een,
Ilaahay ha idin sharfo. Karaamo. No, laakiin ma arka halkan kuma soo qormayaan dadku, maxaa waaye?
aada weyn.
248,000 bay taagan yihiin.
Four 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 baa hadhay hadeer oo dhiirigelin bay noo tahay. Four four kaa buuxiya insha Allah caawa.
Ku soco. Thank you, ceeble iyo it's me.
Caynada aan u eekahay, sidaan u simanahay, Ilaahay yaab kuu keenay. Inan baan markaa saaxiib nahay, inantii aan saaxiibka ahayn baan maalin israacnay. Inanta markaa waxaa ka hor yimi inanay ilmaadeer yihiin, markaa inanku aad buu u qurux badnaa. Indhahaygi saasa waan ka soo celin kari waayey, isaguna anigu igu maqnaa, aniguna isagaan ku maqnaa.
Haye.
Eegmadii jacayle koowaad ayaanu is eegnay.
Ambassador Najran, thank you walaalo.
Ambassador.
The one and only Baryaan ku waayey.
Ambassador, thank
Thank you. Haye. Eegmadii koowaad.
Eegmadii koowaad ee jacayl ayaanu saa isku eegnay. Waan ka helay.
Eegmada jaleecada arkayoon ku caashaqay ku ilmeeyey dabadeed abayoy
Inaabto.
Inabtahay ogolaadi taade adnamaye abaalgudi. Ku soco.
Eegmadii koowaad markaan iska boganay ee aan ka helay, naftaydu raacday, aan is leeyahay talow maxaad ku tiraahdaa saad ula hadashaa, wuu isna sidoo kale is leeyahay maxaad ku tiraahdaa saad ula hadashaa, xaggaad hadal kaga bilowdaa, ayaan soo kala dhaqaaqnay.
Haye.
Guriga aan imiba inankii unbaa saa iigu soo noqnoqonayay, inanku qurux badnaayaa, suu u ekaa, haddaba iinsi buu ahaa, waxyaabo badan maskaxdayda i weydiinaysay, isaguna wuu iga darnaayo sidoo kale ayay waxyaabo badan maskaxdiisa isu weydiinaysay.
Haye.
Inantii saaxiibaday buu la hadlay, wuxuu ku yidhi gabadhaa saaxiibada baan ka helay, inaan la hadlana waan doonaya celidu sheegto.
Haye.
Deetana waxaa dhacday muddo markay sidii ahayd ayuu maalintii dambe ii yimi, wuxuu igu yidhi niyow waan kaa helay, maalintii u horreysay halkaa aad taagnayd oo aniguba waan kaa helay, waan kuu bukay, adna ma ii bugtay, adna waan kuu bukay, waan isla jaan qaadnay.
Haye.
Inankii markaan muddo sanad ah isla soconay oon dhayba dhay, cashaba casho, falaawalkaan isku keenayno, kulamada caadi ahayn, taleefanku oo halkii u dambeysay jacayl aan u joogo, isaguna uu iiga daran yahay, ayuu maalintii dambe taleefankii dansaday.
Haye. Idinkoo jacaylku socdo.
Sanad baan dhayba dhay, cashaba to casho, falaawarba falaawar, hadallada macaan, kulanku daqiiqad haddaan waayo xaggiisa u abaarsanaysan sidoo kale. Inankii marka jacaylkayga uu bislaaday, jacaylku markuu bislaadana guur buu u gudbaa, guurkii baan doonaynay inaan u gudubno.
Haye.
Waqtigii guurka markaan taaganahay ayuu taleefankii dansaday inankii, liifada gaabiyey. Queen, thank you Queen Darwiish.
Haye. Queen Darwiish, thank you walaalo. Haye.
Liifadii markuu gaabiyey ayaan yaabay, inankii maxaa ku dhacay, maxaa helay, maxaa khaldan, magaalada uu joogaa ilama hadlayo, taleefankii uu xidhay. Hablo maxaad samayn lahayde? Bal soo qora.
Adduunya waa taasa, maxay samayn lahaa? Way yaaci lahayn. Ninkiiba haddaad weyday maxaa samayn lahaydeen? Ma raadin laydeen? Maxaa samayn lahaydeen? Haye.
Muddo markaan aan sidii aan bal hadda sug inuu berri ku soo waco, hadda sug inuu ku soo waco, markaan raadiye aanan arkayn, thank you Sharaf, markaan raadiye aanan arkayn, taleefankii uu iiga dansaday, hadduu furtana aanu qabanayn, ayaa nafta waxaan isiri mala waa ciqaabe, iska badaa bal xilligu kuu soo noqdo.
Haye.
Runtii aad bay iigu adkayd. Wuxuu ahaa qofkii u horreeya nolol la wadaagay.
Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay aan jacayl la jilay. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay aan qalbiga u furay.
Haya.
Inankii markaan la ahay muddo adigu 2 sano ku dhow magaalada uu joogo aanu isoo raadin, aniguna nafteeda aan idhi naf yahay sabar, ayaa waxaa dhacday inan kale isbaranay. Inankii kale markaanu isbaranay waqti badanba nagama lumin, guur baanu ku heshiinay.
Haya.
Inankii baanu isguursanay. Inankii markaanu isguursanay, inankii hore aanu isjeclayn waa loo sheego, magaaladii baa hayn weyday. Wadankii markaa Yurub baanu ka joognay, waddan kaluu tegey, wuu ka soo noqday, Turkiguu tegey, wuu ka soo noqday. Waxaa markaa anigu ma ogi, anigu markaa nolol cusub baan samaystay, nin kalaan guursaday. Ninka markaa ka helitaan baa ii geeyey, laakiin isagu uu xaggiisan u badnaa oo uu yar jeclaa, waqti badanna nagamuu lumin. Markaa nolol kale iyo guur iyo mustaqbal baan samaystay.
Haya.
Inankii isagu waa hayn waayey magaaladii. Sabab buuna iga aamusay, sababta dib baynu ka ogaan doonaa. Dabeedna waxaa dhacday inankii baan ilmo u dhalay. Ilmihii markaan u dhalay, ilmihii labaad markaa farxad baan ku wada noolayn. Inaan iska markaa caadiya buu ahaa, normaala, inamada dee Soomaalida dadkiisaa ku dhex jira. Iska aan dhib badnayn, uu wax problema ku arag. Qalbigaygii waan u furay, noloshaydii waxaan idhi soo nolosha cusub soo dhawee. Inankii markaan ilmihii koowaad u dhalay, in ilmihii labaad xaamilo u ahay, ayaan hablo ila joogaan markaa aan caawiyi berri uun ahayo, dee xilligan dhalayo uun la sugayo, hablana ay ila joogaan faamilkeyga ahoo inay caawiyaan markaan soo umulayo iigu yimaadeen. Oo aan saa u Haa.
Haddan ba adkaanaysaa. Haye.
Oo aan fadhiga saa u fadhiyo ayaa waxaa dhacday inankii teleefonkiisa aan saa u isticmaalayo ayaa lambar waxa soo galay qoraal.
Haye.
Qoraalkii baan furay. Waaba bahal inanoo inan kala sheekaysanayso bash la isku yahay.
Ma ninkaagii?
Haa.
Oo odaygaagii?
Waa ninkaygii.
Haye.
Inantuba hadalba hadalku ka macaan yahay, kelmadaha jacaylka, loofka, Snapchatkay ahayd. Qoraalkii baan saa u akhriyey. Qalbadii baa mar labaad bashii tiri, kamana aan filanayn oo ismaan lahayn cid buu la sheekaysanaya, iska daayo inan buu salaamu calaykum dhahaa, ismaan lahayn.
Haye.
Hablaa jooga gurigii, isaguna wuu joogaa, ma hadli karayo, kuma qaylin karo, su'aal ma weydiin karo, in hadalkayga la maqlo ma rabo. Taleefonka intaan fadhiga saa u dhigay oo aan galay suuligii, shaawarkii ayaa intaan biyihii isku furay baa shaawarkii dhex fadhiistay.
Biyihiina way kugu furan yihiin.
Haa, biyuhu ma kulaylbaa ma qabowbaa ilaa hadda ma sheegi karo maxay ahaayeen.
Haye.
3 saacadood ayaan biyihii dul fadhiyey, hoos fadhiyey. Marka uu dareemay, taleefonkiibuu eegay, maseejkii buu arkay, taleefonka inaan hayay uu ogaa, maseejkii in la furay buu arkay. Hablihii marka iyaga iska sheekaysanayo imay tebin, laakiin isaga markiiba qalbigiisa waxbaa ku soo dhacay inaan arkay. Wiiligii buu arkay inaanan ka soo baxayn, uu igu soo garaacay.
Haye.
Uu igu soo furay. Marka shaawarkii baan weli saasaan u fadhiyaa, gidaarkan saa ugu tiirsanay, biyihiina way igu socda. Biyihii buu xidhay, meeshiibuu iga soo qabtay, wuxuu igu yidhi: "Hoo shukumaankan, biyaha iska qallaji, maxaa kugu dhacay?" Markaa ma rabo inaan hadlo, stiil weli inaan la hadlo ma rabo oo hadalkayga la maqlo. Wuu iga soo saaray meeshii, dhar baan xidhay oon iska jiibsaday. Waxaan ku fikiray in ninkan aad iska furtide, horta qalbigii baa markaa toos ii jabay. Markaa ninkan aad iska furtide, ilmahan horta iska soo saar, fool degdega isku keen.
Inaa lilaahi wa inaa. Marka ilmaha dil baa islee mise dhal?
Ma ii caadi u umul ilmaha dee waqtigaygii caawa habeen dambe waxaa la sugayaa in xilliga nabarka ay qabanay. Marka waxaan rabaa nabar degdega inaan keeno oon ilmaha aan iska fooliyo.
Haye.
Khudaar waxaa jirta markaa ilmaha soo dhaweysa, sida cananaaska oo kale iyo khudaar kaloo saasa. Khudaartii baan soo iibsaday, khudaartii baan cunay. Waxaan dareemayaa markaa ilmuhu inuu soo dhow yahay. Xaafadayda baan la hadlaa, waxaan u baahanahay dhakhtarka inaan tago, ilmihii maanta waan dhalaya. Markaas waxay leeyihiin nabarba kaama muuqdo, qof dhalaya uma ekida, gurigaaga iska joog. Waan markaa anigu waan dareemayaa, leanna waxaan aan cunay ayaa sababaya, markaa waan dareemayaa.
Haye.
Deedna waxaa dhacday inaan ambalaaskii dalbaday. Ambalaaskii waa kuigu igu yiri in yar haddaad sii joogi lahayd ilmuhu wuu iska soo bixi lahaa. Dhakhtarkii baa la geeyey, ilmihii si salaama ah buu ku dhashay. Ilmihii labaad markuu soo dhashay ayaa waxaan idhi ninkan ma rabo.
Haye, ma ku saxsantay inantaas go'aanka? Loo telefoonku bay ku aragtay naagta ninku ma qabo, waa laga wada xaali karaa. Maxaad ula hadashay? Maxaa saa u samaysay? Furniin ma ku saxsantay qofku furniin? Haa ah. Oo yaa ilaahay yaqaana, mid keliya oo ninkeeda iska furaysa kuma jirto. Haddana haa bay wada leeyihin. Laydinku dhufay caawa, laydinku dhufay. Maxaa waaye hiba caawa? Hiboy, maxaa caawa? Boss lady, maxaa waaye? Ku soco.
Ninkii waxaan idhi inuu ifuraa jirta. Ninkii iga baxiyey ifur muddo kadib. Marka xaafadeeda waxay ku yidhahdeen shalayna adigaa keensaday, maantana annagu waxaan jecelnahay gurigaagu inuu kuu dhisnaado. Waa markii horese khilaafkiinu soo baxo. Soomaaliduna dhaqan bayba u leedahay marka horese khilaafku soo baxo in reerka la isku celiyo.
Eh,
Laakiin go'aankaygii aan shalay ku guursaday ayaan maantana ku go'aansaday inuu ifuro.
mhm,
Warqadii baa layga qaaday. Markuu muddo iga maqnaa oo banaanka wareegay ayuu ii soo noqday.
mm, mhm.
Wuxuu igu yiri waan khaldamay, waxaase khalad iga dhacay bay ahayd, gabadhaydii baa tahay, adigii carruurteydii kama maarmo, inaan idiin soo noqdo ayaan doonayaa.
Haye.
Ma soo celin lahayde?
De marka horena furtaa baa qalad ahayd ba we. Wallahi marka horena iska furtaa qalad ahayd, marka runta doonayso. Ma soo celin laydin?
Noo bay ku bilaabay wallaahi.
Waa soo celin lahaa waa oohinta, ma soo celiyan waa qosolka. Waa soo celin lahaa waa oohinta, ma soo celiyan waa qosolka. Laydinku dhufay. Yaa oo ma soo celi. Waree maxay reera kala direen kuwani? Alla maxaa reera isku dirteen aad kala dirteen? Anna waxaan is dhahaa xadiis baad meesha ku haysaa, show dad baynu kala dirnaaba. Subxaanaka yaa cadiim, ilaahu naastur yaa rabbi. War guryaha muslimka lama burburiyo. Haye, ina mari Faatimo yelkadoode.
Inankii markaa uu yiri waxaan ku idhi aniga qalbigayga waad dhaawacday, qalbiyan kuguma qanacsanin, laakiin haddii aad joojinayso khaladka aad leedahay carruurteedii reerkaygaan rabaa inaan ku soo noqdo waaya. Xaafadii baan la hadlay. Xaafadii markaan la hadlay, shalayna aniga idin iska fura, maantana wuu soo noqday.
Haye, ku soco Faatimo. Faatimo muddaa ku jirtaa? Muddaa ka dhex hadlaysaa?
Haa, isaga ay geliyey mug baan ka dhex daldalmay.
Mm.
Deetana waxaa dhacday in aan
Waa shaashada ilaabayaan 10 daqiiqo markay garaacaan buu ilaabayaan shaashada. Inaan timaad kaati shaashada caawa ilaabaysaan. Ku soco.
Ninkii soo celiyey isku soo noqonay.
Haya.
Ninkii markaana isku soo noqonay ayaa waxaa dhacday goor rabadaana oona muddo wada joogno. Maalin rabadaana habeennimo suxuurtii la sugayo oo ay fii tahay ayaa waxay soo garaacay. Anigu markaa intaana Yurub soo gelin Turkigan in badan joogi jiray, asxaabtaydii oo Turkiga joogta hablahay soo garaacay.
Haya.
Hablihii markay soo garaaceen, alla hebel naayana meeday, hebelna mee, waa laysu soo xidhxidhiidhiyey. Asxaab weye markaa uu ag fadhiya isaguna.
Haya.
Xadhkihii dhegaha markaa iigu jira, asxaabtii baan la hadlay, waan la sheekaystay. Af Turki baan marku wada hadlaynaa, mar Af Soomaali baan ku wada hadlaynaa, waan iska baashaalaynaa, uu i ag fadhiyaa markaa.
Haya.
Suxuurtii baa la sugayaayo, rabadaantana waa tay inta suxuurta ay gaadhayso la iska soo jeedo.
Haya.
Deetana suuligaan u baahday, iyagoo dhegihii suuliga iigu jiraan baa suuliga tegay. Suuligii markaan saa uga soo baxay, waaba ninkiiyo suuliga hortiisa taagan albaabkii.
Haya.
Aan saa uga soo baxayba halkaasuu feedh ii geliyey. Oo haddana haa, oo haddana igu celiyey.
Feer ah.
Markaasaan waxa leeyahay war maxaad igu dilaysaa? Asxaabtaydu way ku jirtaa taleefonka, way maqlayaan. War maxaad igu dilaysaa? War maxaad igu dilaysaa? Niman baad la sheekaysanaysaa suuliga la gashay. War sooniga asxaabtayda la sheekaysanayay, war soodigii maqlayay, soodigii maanta oo dhan ag joogay.
Acuudu billaahi.
Inan ka bax intaasaa ka go'an. Marka dhulku igu dhuftay markaan ilmaha umulayay irbad baa dhabarka la iga geliyey oo wax dhabarku weli ma caafimaadkayga okay maaha. Deedna waxaa dhacday inaan halkii aan ka hoos tusay oo aan garaacday boolis iyo ambalaasyo garaacday. Dee markaan isla wuuba ku dilayaa badda suu u soo haliilayo Oo feedhka laadka aanu ii kala xijinayn. Halkii baan inankii markii aan ku go'aansaday inaan ku kala tagno, maadaama uu gacan qaadba bilaabay, masayr aan jirin, asxaab uu arkayo group ah. Halkii baan ku kala tagnay. Inankii markaanu kala tagnay uu iska baxay oo markii labaad, markii koobaad.